Waayo, maxay ahaday, daaloo kale, maxaa mataloo kale, daaloo kale, bal waxaad qiyaastaa 500 gram oo mercury ah ayaa laga keenay, inkastayna ahayn mataloo kale tireerka ahayd. Hase haatee waxa weeye 500 gram markaad ku dhufato Hargeysa, gramku wuxuu ka taagan yahay marka lagu baqso ee dhulka lagula dhaco wuxuu taagan yahay $4 milyan. Waa Hargeysa hadda, maaha international marketka maaha. International marketka waxay inoogu dhow Carabta waa 50 milyan, Jarmalka oo kale marka la tago waa $75 million. Meelaha kale haba ka qaban, haba soo hadal qaadin. 500 gram ayuu ka keenay inankaa soo helay, waxa weeyaan Hargeysuu keenay, laakiin macalasaf way ka xumaatay oo may ahayn tii kitaabkii waxaa lagu sifaynay baa oo silver bay ahayd. Laakiin haddii caas casaan waxaa ka helay niman deegaanka ayaa helay. Nimankii deegaankii meelay la qabteen lama garan karo, oo de waxa weeyaan baashaasi cidina iskuma sheegto, oo waxa weeye suuq madow baa lagu kala iibsadaa, de doolarka la siisanayana rag baa daba socda oo waxyaalo badan baa dee jira. Marka haddaan la iska kaashan, inkastoo ay diin tahay oo waxa meesha ku jira bari ilaa galbeed ay aad uga xoog badan yihiin ummadda ku dhaqan, way aad uga badan yihiin oo waxa la qaatay aanan la tebi doonin. Laakiin waxaan ku talin lahaa waxa dambe bal in maxay hayday, muxuu ahaa, waxyaalaha iminka jira matal oo kale shatiya deegaanka isku tashade la leeyahay, waxaas waa been. Waxaa ka shaqaysan niman waxa weeyaan aad u khatar badan oo hub soo iibsada oo waxa weeyaan maxay hayday oo la og yahay oo cid waliba ka warqabto. Documentaryga ee la qoray waxa weeyaan waa documentary saxa Cabdifataax aad ka sheekeynaysay. Waxyaala ka khatarsan baa jiro oo waxa weeyaan maxay ahday qolooyinka kale ay aad uga warhayaan oo lasoo siisto, dabadeetana cid lagu hagirdaameeyo. Tusaale oo kale, xataa Sool hubo fara badan oo soo galay waxay ka yimaadeen khayraadka la luudgareeyey ee shakhsiyaadku luudgareeyeen iyagoo u adeegsanaya. Meelo kale oo tusaale oo kale waxa weeye xataa Puntland baa loo adeegsaday. Puntland waxa weeyaan shatiyay soo qaateen, shatiyada ayaa bixiyey wasaaradda macdanta ayaa bixisay, wasaaradda macdanta dowladda Puntland baa qaadatay, may qaadan, shaksiyay ku dhacday, maxay ahaday, Imaaraad baa dhammaan lasii wada maraa. Marka waxa weeyaan haddii horta in maxay ahaday marka is-afgarawaaga ama waxyaalaha badan ee dee jira ay dhammaadaan baa laga qaban karaa, waxaan laga qaban karaa. Sababtoo ah waxaa kuu daliilaa Darfur oo kale ama M23 meeshaan ka dagaalatay Congo, waxba lagama qaban karo ilaa M23 la laayo ama meesha laga saaro mooyaane. M23 na waxa aasaasay niman qowlaysata oo caddaan iyo madow nuuc walba iskugu jira si ay ugu luudgareeyaan macdanta Congo. Tanna waxa weeyaan niman qowlaysato ay Arsenal ka mid tahay. Anaa kuugu dhaaranaya, haddaan maanta magac iyo laba iyo saddex iyo afar kuu sheegi lahaa. Halkan waa Twitter, waxyaala badanna ma habboona, waana la ogyahay. Hase ahaatee de waxa lagu waqtigooga yimaadaan oo in badan baa dee la ogaayo. De horta siyaasadahana de waa laisku riixriixaa oo qoloba waxbay qolooda kale ka faa'iidaysataa. Waxyaala badan oo hoose hoose ayaa jira. 90-kiina way soo bilaabantay hawsha, laakiin hadda dadku iyagoo dhulka u soo jeestay bay imika ogaadeen iyo jiinada waaweyna la keenay. Dahabkuna dhib kuma laha dhulka laga soo saarayo, jeexitaanka badan ee la qodayo mooyaane. Biyo ayaa isaga la dhex marayaa iyo roog yaa lagula hadhaa wixii meesha ka soo baxaya, percentka yaa lagu hubiyaa, markaasaa jiinka weyn la keensan karaa. Laakiinse godadkaa la qodayo meesha waxaa ku jira uranium baa ku jira, plutonium baa ku jira, tantalite baa ku jira, uraninite waxa la idhaha baa ku jira oo qarax sameeya. Qaraxaas markuu sameeyo qiiq bay sameeyna, radioactive baa ka dhasha. Wallahi baana midi ka hadhayn baan kudhe. Taasaan kusoo gabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Mustafa, aad mahadsan tahay inputka. Dabcan wax badan dee oo uu Mustafa laftarkiisa inoo sheegay, riboodyo qoraala yaala.
Markaa siyaasadda waynaan ka eegin, laakiin backgroundkaas aynu ku eegno insha Allah. Oo waxaan rabay inaan Hibo siiyo Cabdiraxmaan oo dan adigaan ku dhiibi doonaa.
Wali badan baan horta hadlay, horta iga raalahaada, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaanuun ku yaro daris lahaa horta niyo Soomaalidu waxa weeyaan Allah hadda u hagaajiyo leadershipka ka dhintay, dad dee aad wuxu ogo fara badan, dee 99% bay wax wada og yihiin baad sodhanaysaa moogta. Waxaan aad ugu qoslay diyaaradda aad ka sheekeynaysaan, nin kalihi ee ku kala bedelaa ee mariya ee aan lala hadal wax weeyaan wuxuu degan yahay Nairobi. Waxa weeyaan beri dhaweydo.
Weliba Mustafa, waa runtaa ayaan kugu dira. Waxa cajiibka waxa weeye, crewgu waa Kenyaan, crew ajnabi kulama waa Kenyaan. Waxaana qasaba mar kasta inuu qof Soomaaliya la socdo. Waxyaaba cajiibka, waxaana qasaba mar kasta inuu qof Soomaaliya la socdo, waana Kenyaan.
Kuwa raaca aan ku dhamaystira, kuwa raaca waxa weeyaan kuwa wataa laba liisan baa dunida jira. Marka macdinta la qaadaye xaggan iyo Hong Kong la geynayo, meelahan saylahan la geynayo, horta qofku liisan dalka uu kasoo qaadaya inuu yeesho iyo internationalka kale, saddexdaas weeyaan saddexda la shaqaysan karaa dadkan waaweyn. Bedelidanna de waa nimanka waaweyne marka horeba dee sheekooyinkan ku jira. Xalane koonfurta yimaada beri dhow waxaa lagu haystay Somaliland baad hub ka iibinaysaa ayaa lagu haystay, oo hore koonfureedku aad ugu dheganaayeen. Markaasaan ku idhi wareedha saa maahe, u kaadi ninkani waxa weeya daraad Xalanu joogay. Dabadeetana markaasaa waxa weeyaan waxba lama hubsanayo, lagugu soo wada boodayaa. Ninkan waa nin Americana, nin lala hadli karo maaha. Waxa weeyaan niman kale oo Yuhuuda kula jiro oo daaha dabadiisa jooga. Marka halkanun maahe, waxa weeyaan ninka rogay Afrikada.